Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Magacaygu waa Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyna waxay kala yihiin: xukuumad cusub, laakiin waxba isma bedelin. Etoobiya ayaa yeelatay golo wasiirro cusub. Qaramada Midoobeyse waxa ay sheegaysaa in dhibaatadu weli ay taagan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga haynaa xaaladda Etoobiya. Qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah: naftooda ayay biimo gelinayaan si ay uga gudbaan kanaalka Ingiriiska. Waxaanu eegaynaa sababta dhalinyaro badan ay isugu soo qaadayaan xaalado adag oo ay ku imanayaan waddankan UK. 2 toddobaad ayaa loo qabtay in dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ay kaga baxaan magaalada Ceerigaabo, iyadoo horay kumaan kun oo qof si qasaba looga saaray Laascaanood. Faaqidaada toddobaadka ayaanu ku eegi doonaa sharciyadda, xuquuqda iyo waxa ka dhalan kara arrinkaasi. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaanu ku bilaabaynaa waddanka Etoobiya oo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed oo 2 maalmood ka hor loo dhaariyay xafiiska kadib markii uu xisbigiisa ku guulaystay doorashadii waddanka ka dhacday, uu saddex xubnood oo muhiim ah oo mucaaradka ka tirsan uu ku soo diray golihiisa wasiirada. Waxa ay kala yihiin Berhanu Nega oo xabsiga la geliyey xilligii uu ra-iisul wasaaraha waddankaasi ka ahaa Meles Zenawi. Markii uu dalka ka cararay waxaa lagu xukumay dil isaga oo maqan sanadkii 2009-kii, markaasi oo hogaaminayay koox dowladdu markaasi ay u arkaysay in ay yihiin argagixiso. Waxaa kale oo isna loo magacaabay wasiir Abraham Belay oo hogaaminaya maamulkii kumeel gaarka ee gobolka Tigree ka hor intaanay ciidamada jabhaddu qabsan gobolkaasi, waxaana loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Etoobiya. Kejela Merdasa oo ka tirsanaa garab ka mid ah jabhaddii mar la mamnuucay ee Oromada ayaa waxaa isna loo magacaabay wasiirka dhaqanka iyo ciyaaraha ee waddanka. Dhowr xisbi oo waaweyn oo mucaaradka ayaa qaadacay doorashada Etoobiya ee sanadkan, iyaga oo sheegay in cagajuglayn ay kala kulmayeen dowladda. Ma jiraan xubno xisbiyadaasi u soo galay golaha cusub ee wasiirada ee waddanka Etoobiya. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo uu sii kordhayo cadaadiska ku saabsan dagaalka gobolka Tigrey, halkaasi oo Qaramada Midoobay ay sheegtay in kumaan kun oo qof ay macluul soo wajahayso, xadgudubyo dhinaca xuquuqda aadanahana ay ka dhacayaan. Toddobaadkii hore Etoobiya waxa ay dalkeeda ka erisay toddoba sarkaal oo ka tirsanaa Qaramada Midoobay, waxaana hay-adda Qaramada Midoobay tallaabadaasi ay ku tilmaantay in ay tahay mid sharci darro ah. Maanta ayaa xogayaha guud Antonio Guterres uu xog ka siinayay golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Geraldine Nason oo ah safiirka Ireland u joogta Qaramada Midoobay ayaa waxa ay tiri eryidda shaqaalaha samafalka waa tallaabo kale oo loo qaaday jiha qaldan oo xaalad awalba ka sii daraysay. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano xaaladda guud ee waddanka Etoobiya iyo weliba dowladdan cusub ee la sameeyey, waryahayaga Axmed Xaaji Aadan oo ku sugan Nairobi ayaa la socday. Axmed, soo dhawow. Maxay ka bedelaysaa baad is leedahay golahan cusub ee wasiirada ee mucaaradka lagu soo daray xaaladda Etoobiya?
Farxan, waa mahadsan tahay. Golaha wasiirada cusub horta waxyaabo badan oo xiise leh ayaa ka dhex muuqdo, inkastoo badankoodu ay yihiin wasiiro hore, qaarna ay yihiinba kuwo aada ugu dhow ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Laakiin arrimaha xiisaha leh waxaa ka mid ah in qaar ka mid ah wasaaradihii magacyada laga bedelay, qaar la baabi'iyo meesha laga saaray, sida wasaaraddii haweenka iyo caruurta oo kale. Wasaaradaha magaca laga bedelo kale waxaa ka mid ah midii arrimaha gudaha oo lagu soo daray dib u heshiisiinta. Abi Axmedna wuxuu afka ku adkeeyey maanta markuu hadlayay in dib u heshiisiin guud oo waddankao dhan ka dhacdo ay jiri doonto, inkastoo xisbiyadii mucaaradka ay doorashadii qaadaceen oo doorashadii aysan jirinba cid badan oo kala qayb gasho ama kula tartantay doorashadii Etoobiya ka dhacday. Marka xaaladii Tigrena weli way qasan tahay, halkeedii ay kasii socotaa, inkastoo haddana ay muuqato wasaaraddii gaashaandhigga in Tigree dib gacantoodii loogu celiyey oo xilli muddaba ay haayeen markii Abi Axmed uu xilka qabsado Tigree isku dhaceen kadibna laga qaaday, balse hadda ay dib ugu noqotay wasaaraddii gaashaandhigga. Marka arrimahaas xiisaha leh oo dhan ayaa waxay keenaysaa in loo arko in golahan wasiirada dadka qaarna ay u arkaan inaysan wax weyn bedeli doonin, qaarna ay u arkaan in isbedel uu dhici karo, Abi Axmed uu Tigree suuragal tahay inuu la hadlo.
Marka Axmed, si kooban, waxaa jirta in golihii wasiirada ugu dambeeyay ee xubno badan oo Soomaali ay ku jireen oo dhinaca dowladda federaalka ah, qaar laga tilmaami karo sanadkan soo galay golaha.
Waxaa golahaas dib ugu soo noqday wasaaraddii maaliyadda wasiirka haye Axmed Shide, oo wasaaraddaas loo dhiibay sanadkii 2018-kii dhammaadkiisa, oo muddadii haddana haye, haddana mar kale dib loogu celiyey. 2008-dii ayaa ugu horeysay markii wasaaraddaas maaliyadda Axmed Shide loo magacaabay. Keligii ayaa Soomaali oo soo noqday, balse wasaaraddii ay haysay Filsan oo ayada isbuuc ka hor isaga casishay xilkaas, ayadii wasaaraddii o dhan a meesha laga saaray. Sidoo kale Aadan Faarax oo kale oo afhayeenkii ama guddoomiyihii golaha federationka Etoobiya ahaa, 2 maalmood ka hor ayuu xilkaas waayey. Marka dadka qaarkood waxay hadalhayaan Soomaalida in xilal kale ay heli doonaan, inkastoo axsaabta mucaaradka qaarkood iyo dadka siyaasiyiinta ee deegaanka deganoo nala hadlay ay sheegayaan in arrintan ay tahay mid aysan filaynin Soomaalida inay ku dhacdo, oo ay filayeen in golaha wasiirada hadda jiro halkaa xubin wax ka badan inay ka helaan ay ka filayeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay waryahayaga Axmed Xaaji Aadan oo si toosa ugu jiray qadka stuudiyahayaga Nairobi. In ka badan 17,000 oo muhaajiriin iyo magangelyo doon ayaa waxay ka soo gudbeen kanaalka Ingiriiska sanadkan 2021-da oo keliya. Qaar ka mid a waxa ay kumaan kun oo dollar ay siiyeen qolyaha dadka tahriibiya, laakiin qaar badan oo ka mid ah, gaar ahaan da'yarta, ayaan haysan wax lacaga iyo ehel u jooga magaalada Calais. Muddo sanada BBC da ayaa daba socotay koox dhalinyaro ah oo reer Suudaana oo tahriib adag soo galay. Imaam Cabdulaahi ayaa warbixintan ka haysa.
Calais dekadaheeda iyo xeebaheeda oo si fiican loo yaqaano ayaa ah meesha laga gudba ee u dhexaysa Faransiiska iyo Ingiriiska. Laakiin habeenkii waxaa jira dhinac qarsoon. Dadku si qarsoodi ah ayay u socdaan iyagoo ujeedadooda keliya ay tahay inay ka gudbaan. Kooxdan oo ah wiilal ka yimid Suudaan ayaa aad u doonayay inay ka gudbaan, laakiin ma haystaan lacag ay siiyaan tahriibiyaha.
Waxaan aadi doonnaa England. Waxaan doonayaa inaan xaaladdan ka baxo. Waxaan u baahanahay inaan England gaaro, maxaa yeelay shaqo ayaa taal. Dadka Ingiriiska naxariis ayay leeyihiin oo ma ahan cunsuri. Waxaan rabaa inaan aado England oo aan ku noolaado Manchester. Taasi waa riyadayda, inaan ku dhinto badda ama anigoo isku dayaya inaan gaaro England ama aan gaaro England. Jid kale oo ii furan ma jiro.
Suldaan iyo kooxdiisa waxaa ka go'an inay caawa ka gudbaan. Waxa ay heleen doon ay u malaynayaan inay qaadan karaan.
Waa maxay? Miyaad waalan tahay mise?
Doontii ay qaateen waa doon caag ka samaysan oo loogu talagalay carruurta ama madadaalada. Ma ahan mid looga gudbi karo biyaha qabow iyo baddaba.
Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan rajaynayaa inaannu dib u laaban doonin. Sidaas ayaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu nala joogo.
Muuqaaladan cajiibka ah waxay ka yimaadeen habeenkii ugu mashquulka badnaa isgoysyada ee sanadkii hore. Booliisku wuxuu u egyahay kuwo laga tiro badan yahay oo aan awoodin inay joojiyaan waxa hortooda ka dhacaya. Haddii ay joojiyaan koox, kuwa kale ayaa dhaafaya. Dhammaan dadka la duubay iyagoo isku dayaya inay ka gudbaan, qofna ma hubo inta qof oo si nabad ah ku gaaray dhinaca kale. Markay isgoysyadu fashilmaan, dadka doonta saaran waxay biyaha ku waayaan wixii yaraa ay haysteen. Suldaan hadda waa keligiis, wuxuuna ku hoos nool yahay buundo ku taala Calais, laakiin ma quusan.
أنا قربت أموت أصلا، قربنا نموت. نحن مشينا وبعد ما مشينا 8 ساعات.
Waannu wada dhiman lahayn. 8 saac ayaan sii soconnay. Kooxda gurmadka ee Faransiiska ayaa noo yimid si ay noo badbaadiyaan, laakiin waa diidnay. Ma doonayn inayna badbaadiyaan. Muddo kadib doonta ayaa biyo ka buuxsantay, kadibna way rogantay. Laga yaabay inaan ku dhinto badda, balse halkan weligay ma sii joogayo. Inaan badda ku dhinto ayaa ii dhaanta. Kolley waa dhintay. Waxaan soo maray gaajo, dagaal diblomaasiyeed, dagaal, dhimasho, wax walba, balse sidan oo kale noolaguma bahdilin Faransiiska. Ma ka dhabbaa?
Waxaa jiray dadaallo dheeraad ah oo looga hortegayo isgoysyada, laakiin tirooyinka sanadkan waa labanlaab marka loo eego 2020-kii. Inkasta oo dhalinta Afrikaanka ahi ay xog yar ka haystaan nolosha sida ay noqon doonto meesha ay ku socdaan, haddana waxay diyaar u yihiin inay galaan khataro si ay u helaan riyooyinkooda. Sultaan wuxuu gaaray waddanka UK dhowr bilood kadib, halkaas oo ku sugayo codsiga magangelya doonka ee Manchester.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa.
Carruurta ku nool inta badan qaaradda Afrika ayaa laga tallaalayaa cudurka duumada. Tallaalka ee la yidhaahdo RTS waxtarkiisa waxaa la caddeeyey 6 sano ka hor. Cudurka waxaa u dhinta sanadkii in ka badan 400,000 oo qof. Saddex meelood laba meel waa carruur 5 sano ka yar oo ku nool Afrika. Hay-adda WHO waxa ay sheegtay in tallaalka loo qaybin doono dalalka saxaraha ka hooseeya ee Afrika. Madaxa shirkadda Facebook Mark Zuckerberg ayaa ka difaacay shirkaddiisa eedeymo loo soo jeediyey oo ahaa in faa'iidada ay ka horumariyaan badqabka dadka isticmaala. Arrintani ayaa soo baxday kadib markii haweeney shaqaale horey uga ahaan jirtay shirkadda ay caddeymo ka hor bixisay guddiga sanadka ee aqalka waddanka Maraykanka. Qoraal uu internetka dhigay ayaa Mr Zuckerberg waxa uu sheegay in dooda ah in Facebook si ula kac ah ay u sameeyaan macluumaad dadka ka caraysiiyey ay tahay mid aanba suurtagal ahayn. Senatarada Maraykanka ayaa sheegay in ay shuruucda waddankaasi ay adkayn doonaan dhinaca baraha bulshada. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Biden ayaa kala hadlay hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping xaaladda Taiwan, iyadoo ay taagan tahay xiisad ku saabsan duulimaadyo badan oo militariga Shiinuhu ay ku sameeyeen jasiiraddaasi. Mr Biden ayaa sheegay inay ku heshiiyeen in loo hoggaansamo heshiiskii Taiwan, faham ah in Shiinuhu aanay isku dayi doonin inay awood markaasi ay ku qabsadaan Taiwan inta Maraykanku aanu aqoonsanayn inay tahay dal madax bannaan. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan waxaad eegtaa BBC News Somali oo aad ka heli karto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliyaba. Weli waxaa inoo soo socdaa oo qaybta dambe ee barnaamijka aanu ku soo qaadi doonaa faaqidaadii toddobaadka oo caawa aynu ku eegi doono. 2 toddobaad ayaa loo qabtay dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya inay ka baxaan Ceerigaabo kadib wixii ka dhacay magaalada Laascaanood. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawiya Caalamka. Magacaygu waa Farxaan Maxamed Jimcaale. Banaan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn.
Xukuumad cusub, laakiin waxba isma bedelin. Etoobiya ayaa yeelatay golo cusub oo wasiiro. Qaramada Midoobeyse waxa ay sheegaysaa in dhibaatadu weli ay taagan tahay. Naftooda ayay halis gelinayaan si ay uga gudbaan kanaalka Ingiriiska. Waxaanu eegnay xaaladda ay soo marayeen dhalinyaro fara badan oo tahriibayaal oo usoo gudbaya waddankan UK. Toddobaadkan Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland waxay bilowday in ay si khasab ah dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ay uga saarto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadkaasi oo qoysas badan oo haween iyo carruur iyo ay ku jiraan ayaa falkan si weyn waxaa markiiba u cambaareeyey Qaramada Midoobay oo soo saartay qoraal ay kaga xun tahay dadkaasi la barakiciyey. Somalilandse waxa ay sheegtay in tallaabadaasi loo qaaday sabab dhinaca amniga dartood. Faaqidaada toddobaadka waxaanu ku eegi doonaa qodobkan ah sharciyadda, xuquuqda iyo waxa ka dhalan kara tallaabadaasi mas-uuliyiinta Somaliland ay qaadeen. Waxaa igala qayb galaya oo barnaamijka Dr. Cabdi Kuusow oo ah aqoon-yahan cilmiga bulshada oo macalinka jaamacadda Iowa ee waddanka Maraykanka, iyo garyaqaan Maxamuud Sarmaan oo isna ku sugan magaalada Hargeysa. Labadiinaba soo dhawaada. Waxaan ku hormarayaa garyaqaan Maxamuud Sarmaan. Tallaabadan markaad ka eegto xagga sharciyadda, Maxamuud, Somaliland in dadkaasi ay sidaa ula dhaqanto qiil ma u lahayd?
Waad mahadsantay walaal. Waxa weeye horta marka su-aasha aan ka jawaabayo waa inaan ku noqdaa horta Somaliland saaristan halkay ka keentay sharci ahaan oo noqonaysa Somaliland dastuur bay 2001dii oo codaysay. Dastuurkaasi wuxuu sheegayaa waxa qofka muwaadinka ah, wuxuu leeyahay waxa muwaadin ah markaad eegto qodobka afraad ee dastuurka, waxa muwaadin ah dadka cid kasta oo kasoo jeeda dadkii muxuu ahaa deganaa Somaliland 26kii Juun 1960kii ka hor iyo qof kasta oo kale oo sifo sharciya ku helay. Xeerka muwaadinimada Somaliland baa isaguna wuxuu leeyahay qodobkiisa koowaad wuxuu sheegayaa qofka kasoo jeeda dadkii deganaa Somaliland ee aabihii kasoo jeeday dadkii deganaa Somaliland 60kii ka hor iyo qof kasta oo kale oo sifo sharciya ku hela. Sifaha sharciga qodobka afraad ee xeerkaasi wuxuu ku sheegayaa inay tahay qofka muxuu ahaa soo dalbada isaga oo muxuu ahaa shuruudaha ay tahay inuu buuxiyaa si uu muwaadinimada Somaliland u helo ay tahay kow inuu 10 sano deganaa, inuu cashuur bixiye ahaa. Qodobada markaad eegto Somaliland waxa weeye waxay u taqaanaa markaa ajanabi qof kasta oo aan dadka aan sare ku sheegay ee muwaadiniinta aan ahayn ayay ajanabi u taqaanaa. Ajanabiga waxa markaa lagu maamulaa xeerka socdaalka Somaliland oo 1995kii soo baxay. Xeerkaasi wuxuu siinayaa qof kasta oon habkii sharciga ahaa ku iman Somaliland in laga saari karo waddanka. Waxa uu leeyahay
Xitaa Maxamuud, xitaa haddii sida aad sheegayso, haddii sharciga Somaliland uu u aqoonsan yahay dadka ajnabi, laakiin qaabka loola dhaqmay boqolaalka ama kumanaanka kun ee qof ee caruur iyo haween ay ku jireen, sharci ma ugu sharcigu markaad ka eegto ma saxba?
Haddaba arrintaas waxa weeye waa su-aasha labaadee aan usoo socday. Waxa weeye habka loola dhaqmay sharci maaha. Saddex sababood baanay sharci u ahayn. Kow, marka wasiirka arrimaha gudaha oo uu xeerku awood siiyey qodobkiisa 33 iyo 34 ee xeerka socdaalka, wuxuu leeyahay waa in wasiirku go-aanka uu qoraal kusoo saaraa, dadkii digniin la siiyaa, la gaarsiiyaa, iyadoo oo taa looga jeedo oo xeerku uga jeedo. Markaad eegto xeerarka kale ee nidaamiya go-aanada maamulku soo saaraan, maxkamad baa iyadana dib u eegeysa oo review garaynaysa siduu mabda'a guud yahay. Marka waxa weeye waxa meesha ka maqan habkii go-aanka loo maamulay.
Waan gartay. Waxaad leedahay marka waxaad leedahay Maxamuud, habkii loo maamulay ayaa khaldanaa baad leedahay.
dadkaasi
Waayahay, aan soo geliyo Dr. Cabdi Kuusow. Cilmiga bulshada ayaad baratay oo aad jaamacadda ka dhigtaa, waxna kuguma seegana wixii dhacay waad la socotay. Sideed u aragtay?
Waa mahadsantahay horta Farxaan. Garyaqaan Sharmaanna waa salaama runtii. Yani aniga horta waxaan rabaa inaan ku bilaabo kow, wax amni la yidhaahdo oo meesha ka jiro oo waxaan sabab u ahaa horta ma jiraan. Sidaad og tahay, maamulka Somaliland ama maamulka Laascaano midna ma caddaynin in wax oo amni darra ah oo meeshaas ka jirto. Somaliland marka la weydiiyey ama maamulka marka la weydiiyey, Way ka jawaabi waayeen arrintaas, meel looga jawaabayna ma jirto. Markii ugu dambaysay kolley waxay yidhaahdeen maamulka Laascaana annaka noo yeeray, sidaasaan ku tagnay, dadkii sidaas ayaan uga saarnay. Therefore horta taas ma jirto. Tan labaad marka waxay tahay, maxay tahay sababta? Sababta cilmigan oo ijtimaaciga ama sociologyga la yiraahdo wuxuu qabaa erey la yiraahdo scapegoat. Sharaxaadeeda runtii way adag tahay, laakiin si oo sahla ama macnaheeda la fahmi karo, waa wax lagu sharaxi karo ariga duurka loo diray oo kale. Waxaa lagu jeedaa qof shaksi ah ama jufo ama waddan markii ay ayaka ama weakness ama dhib gudahooda ay dareemaan oo waddankooda ummaddii iyo shicibkii ay wax u qaban kari waayaan, waxay soo alifaan cadow kale oo loogu sharaxayo dadkii. Marka horta ujeedkan simply way iska caddahay. Somaliland waxay isticmaalaysaa ummaddan oo 30 sano joogtay ayay isticmaalaysaa oo weakness ama dhibaato gudaheeda ka jira daraaddeed ayay rabtaa inay tan ay sharaxaad uga dhigto ayaan runtii aaminsanahay. Marka horta taas waa taas. Haddii la dhahane sharciga uu walaalkay ka hadlay, dadkan qaar waxaa ku jiro Somaliland intaysan yani waddan ama goosasho aysan ku dhawaaqin xataa joogay oo 90-kii yimid. Dadka qaar 30 sano ayay joogaan, qaar waa carruurtii ku dhalatay waay.
Laakiin sida uu sheegay asaga hadda wuxuu leeyahay waa wixii ka horreeyey 60 iyo 60-kii xorriyaddii intaan la qaadan.
Okay, 60-kii intaan la dhaafin waa fahmay, laakiin sideedaba qof yani dad markii ay meesha ku dhashaan, waddan kasta ayaa wuxuu qabaa macnaha dastuur oo 60-kii iyo 50-kii iyo 100 sano ka hor iyo wax ka dhahay sidii loo soo galo, laakiin qof meesha ku dhashay wax sharci ah oo sheegi kara ma jirto, amnina ma jira meesha.
Cabdikuusow, aan kuusoo laabto gariiqaankan weydiinaya. Gariiqaan, sidaad maqlaysayba dad badanna ay qirayaan, dadkan qaar baa 30 sano meesha ku ganacsanayay, nolol ku haystay, qaarkood xitaa canshuur bixinayay. Marka in hal mar inta lasoo baxo la yidhaahdo amni darteed baanu waxaan oo dhan u samaynaynaa, oo laga yaabo inay afar qof ama shan qof ay ka dambeeyeen amni darradaasi, taa maxaad ku fasiraysaa?
Horta waxa weeye dadka iyo sida ay ku heli lahaayeen muwaadinimadu waa arrin iyo dood gaara. Hase yeeshee arrinta tallaabadan haddeer ee ay ku macnaysay muxuu ahaa dowladda Somaliland inay tahay arrin amniya, waxay ahayd in hab gaara loo maamulo hawshan iyada oo la eegayo shakhsiyaadka hawsha muxuu ahaa.
Muxuu yahay habka gaarka aad leedahay? Muxuu yahay haddaad taladaada ka dhiibato? Sidee jeclaan lahayn in loo maamulo?
Waxa weeye waxa habbooneyd walaal horta ko cidda muxuu ahaa haddii ay dowladdu leedahay sharci darro dad ku soo galay weeye in qof kasta iyo xaaladiisa siday isaga tahay loola dhaqmo, baadhis la sameeyo, ciddii ay wax ku caddaadaan. Waxa weeye xeerarka ciqaabta Somaliland waxay leeyihiin qof kasta ama muwaadin ha ahaade ama ajnabi ha ahaadee dembi gala isaga ayay ku eeg tahay. Dastuurku wuxuu qabaa inaanay arrintaas noqonaynin arrin qof kale lagala xisaabtamo. Waxa weeye dembiga iyo mas-uuliyadda dembi qofkay ku eegtay. Markaa maaha beel, maaha dad in si wadara oo muxuu ahaa wadajir ah loogu eedeeyo arrin ay qof ama laba ka mid a haddiiba ay jirto ay sameeyeen. Dhanka kale dowladda Somaliland waxa weeye xaq bay u leedahay ammaankeeda iyo nabadeeda wixii ay u aragto dow ama xal ah inay samayso. Hase yeeshee taasi waxa weeye inay dhowrto.
Waan gartay, ama u dhigno inay xaq u leedahay, laakiin sida la sheegay Laascaanood oo mas-uuliyiinta Somaliland ay sheegeen 10-kii sane ugu dambeeyey dilal baa ka dhacayay bay yidhaahdeen, laakiin hadda waxaa amarka laga bixiyey Ceerigaabo oo waxba ka dhicin. Marka soo arrintii amni iskama bedelin?
Waxa weeye arrintu muxuu ahaa amniga waa siday ay sheegeen, laakiin arrintu amni hadday tahay waxay ahayd in arrinta la baaro, ciddii ku lug leh in la hor keeno markaa maxkamad ay ku caddaato arrintu. Laakiin collective markay noqoto, si wada jira dad ummad dhan loogu go'aankaa loogu soo saaray iyadoo amni muxuu ahaa waxa ay khatar u tahay in xitaa ciddii ayba ahayd in lasoo qabto ay ku dhex dhuumato oo ay baxdo.
Waan gartay.
Baa khatar ku ah amniga.
Waan gartay Maxamuud, Maxamuud, waan gartay. Waqtigana waana soo hayaa. Aan soo geliya Dr. Cabdikuuso. Cabdikuuso, marka waxaan oo dhan aad isku soo duubto, maxaa ka dhalan kara? Marka Soomaali dadka qaar waxay leeyihin waxaan oo kale weligeed abidkeed ma dhicin.
Maxaa ka dhalan kara markaad cilmiga bulshada ka eegto?
Okay, horta Farxaan, mar aan dhinac iska dhigno, wax amni la yidhaahdo aniga ma arkin mana ujeedo. Qofkii amni tilmaamayna, maamulka Somaliland iyo maamulka macnaha Laascaano waa inay noo sheegaan amniga iyo wixii la dilay iyo securityga meeshay ka imaato, horta inay noo sheegaan. Waxa kale hadda waxaa waaye wax annaka aan ogeen oo mana aha waxaan degdeg ku dhacay. For example, marka gawaari la ijaaray, laga shaqeeyey qorshe oo hadda magaalooyin kale la leeyahay waa dadkii waa laga saaraa, wax xalay iska dhacay ma aha oo wax la qorsheynayay ayay ahayd. Fiiri, marka oo arrintanoo kale lagu dhaqmo, waa waxa oo adduunka looga yaqaano ethnic cleansing, yacni waa jufo dhan ama heeb, yani oo ayadoo dhan oo in la ciribtiro lagu
Maxaa ka dhalan kara is leedahay? Waxaan ku siinayaa 10 second. Maxaa ka dhalan kara marka waxaan?
Waxaa ka dhalan karo, fiiri, waddankan Soomaaliya meel kasta ayaa la aaday, adigaa og, garyaqaanka og, meel aan la aadin ma laha. 2 milyan, 3 milyan ayaa Soomaaliya Xamar isugu timid oo meel kasta joogto. Aniga waxay ila tahay tallaabadaanita hadda la qaaday ma aha in oo yani Somaliland wax u dhimee iyo wax u dhimaysa kama wadi. Waxaan ka wadaa ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda iyo masiirkeeda.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Cabdi Kuusow, waqtigaa naga dhamaaday. Dr. Cabdi Kuusow iyo garyaqaan Maxamuud, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin labadiinaba. Barnaamijka caawana intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa ee habeen wanaagsan.